Haddii ganacsigaagu uusan internetka ka muuqan, waxaad luminaysaa macaamiil badan maalin kasta. Kalsoontech waxay xallisay caqabadaasi. Waxay kuu dhisaysaa website dhammaystiran oo ku habboon ganacsigaaga, fikraddaada ama shirkaddaada. Si aysan fursaddan kuu dhaafin, kala xiriir Kalsoontech WhatsApp nambarkan iyo website-kooda ka muuqda shaashada, aadna ka heli kartid description-ka muuqaalka.
Hadallada noocaana intaad leedahay ma kula tahay inaan kaa tegi karo? Qaali, waxay baysaa tan inaan boo ku raaco waan isla arki doonta, laakiin su-aal kaftan aan ku weydiiye, daaqadda ma garan kartaa?
Daaqadan waa daaqadii ani adi iskeen bartay oo sababtay halkan inaan isla istaagno. Ma og tahay waxaan weligay sameyn inaan sameeyo, weliba adiga dartaa.
Qalbi, hadalladaas intaan maqlaayo ma ahi mid socdo. Fadlan ii raadi asbaab iyo hadalla kaleeto aan ku tago.
Adi miyaa hadal xun ku dhihi karaaba? Fiiriya, war gurigaaga aad tahay habsaamin aniga.
Hay qalbi, wuu kusii salaamayaa, seediga igu salaan. Waan kuu xiisi doonaa, waan rajaynayaa saacado kuwan ka qurux badan inaan wada qaadan doono. Nabaday.
Habeen wanaagsan, bye. Aboowe.
Yurub haye, meeqa habeen ani adigaan foolxumadaan soo hormaan?
Aboowe, caawa xaflad ee saaxiibadii qabtaan aaday.
Xafladaa ka timaatay sooma waqtigan? Ma adigaana nin maqaayadda la fadhin? Ma adigaana guriga lagu keenin? Saana ila hadlaysa sooma? Inaan ku ogeyna uurka ka imalanaysaa?
Aniya.
Fiiri gabadhaadan, dhagahaada si fiican hadalkayga ha ugu dhaco. Waad weynaatay, sidii hore ma tihid, waa ku ogahay, laakiin cid allaala cid aad mustaqbal la wadaagaysid oo aad noloshaada ku tirsanaysid waa inaan ka wada tashanaani adiga.
Haya aboowe, diyaar waaye.
Midda kale, ninkii aad la taagneed ama aad la socotay, haddii aad si fiican u taqaani lahayd ama aad xog fara badan ka hayn lahayd, waqtigaada kumaada beeldarayseen.
Haya aboowe, nin xun miyaa?
Soo seexa sariirtaada. Yurub, aniga walaalka ayaan nahay. Xumaantaada iyo ceebahaagaba aniga ayay dhibayaan, midaas ogow, maankaagana ku hay mar walbo.
Hello.
Hee saaxiib.
Saaxiib, ii waran, see tahay?
Waan fiican saaxiib, see tahay?
Fiican, caafimaadkaaga?
Wallaahi alxamdulilah, maxaa haysaa?
Noogu fiican, ma guriga ugu imaadid, baxar baa ku jiraaye.
Siko halaa saaxiibkun house oo intaa maa saaxiib.
Naamaan Saaxiibkey baan banaan ku raacay.
Imaanaya.
Hooyo baa igu qaylis, ma garat, wax buug raadsanaya iska soo dhigay, guri igugu imaaw.
Bisinka bisinka, hay saaxiib, waa ku imaanaa.
Hay saaxiib, soo fako.
Hee.
Maanta way kaa cad tahay.
Abaayo, maxaan ku weydiiyey? Maalmahan waraa maqlaaye.
Hay, muxuu yahay warku?
See wax u jiraan?
Muxuu yahay warkaad maqlaysaa?
Waa tii yareed oo kula dhalato walaasha ahayd.
Wasiiqaadaasi mid khayr soo waday lama eka. Naaga unbay saa ugu wareegsaa, sasuma dhuqdhuqlada ma arkaysa horta maanta?
Haa, hadday maqlaay markii miiska qadada aan alaabtii wax diyaarinay, maamada adigoo wax u sheeg sheegaya baan maqlaay.
Walaalay, anigu shaki baa horta i hayaa. Gabadhani gabdhay baratay. Gabdhahan u malaynaya gabdho xunxun yihiin. Sibay habeen iyo maalin.
Diimeeda kubadda funaanada ku ciyaaray kubadda.
Ma fanaandaada?
Miyay dhaqday funaanada?
Haa, may, maana dhaqin fanaandaada gudnida soo maha.
Maxay igu dhaqi weyday? Maxaa dhahay?
Waan yaro mashquula, maana dhaqin, balse hadda wasaq ma lahano. Adun baa kusoo dheeli dhididkaaga waa, haddana waa ku dheeli kartaa, waxba dhib ma lahan. Qaada.
Hooy, maxay tahay gabadhan aan dharka noo dhaqanin? Haddii dhar noo dhaqanin, maxay noogu joogtaa annaka meesha?
Markaa kaale cunugaaga dabtarada laga badiyey.
Adi maxay igu dhaqi weyday? Maxay igu soo raacay adi gabadhan? Ma ii soo raacay?
Warwada akhlaaq inta naagta saa ulaalin gabadha. Basarkaa lagaa xumeeyey.
Hooy, funaanada maxaa liigu dhaqi waaya? Dharka haddii gabdhaha noo dhaqanin, maxay noogu joogaan?
Wax lagu dhaqayaa ma jiraan.
Kibirkayga ka badataan wallah.
Intaa kusoo raacaan timaa wax ma rifrif kalena kaa rifaya doofaar yow.
Maxaad la xanaaqsantahay weli? Saska maa kugu jira?
Ilaa goormay isdabaalinaysaa, Firdaws? Gabadhan yarta ah bannaanka ha u fasaxin, meeqa jeer ayaan ku iri?
Kaafi, dhegeyso, gabadhan way weynaatay. Adoo walaalkeeda hadday warkaa maqleysa, anuu dumaashada war igama maqlaysa.
Adiga iyo warkaa maqli weyse soo ma? Ma adiga taleefanada u qarinaya habeen walba? Ma adiga bannaanka ugu kaxaynaysa in nin ula kulanta darteed? Saasaa dumaashiid ku tahay wax kaaga maqli weyse mise waa u fududeynaysa?
Kaafi, muhiim maahan in ani wariga maqasho. Wax allaala waxay jeceshaa u sameynaya gabadha.
Waa mahadsan tahay. Intaan kaa raadinaya intaasay ahayd, laakiin waad la soo dahday. Ku soco mid ayada ah.
Aniga gurigana ma joogina, walaashaa waardiye. Reer baa inaga dhexay, reerkaa wada dhaqano.
Haddaad dhaqan u joogto, waxaan aniga raalli ka ahayn gadaasheeda kama aad suubiseen. Midaas ogsoonow.
War aniga ilmo caruura ma ihi, sida qof weyn ila hadal.
Aniga agteeda carruur ayaa ka tahay, midaas ogow. Haddaad dad qof weyn isu haysto, agteeda tan ila dhalatay camal ay ila mid tahay.
Kaafi, ma aniga caruura?
Ha caruurlayn, orda waxaa cunay keen. Muran badnida caawa.
Eyho eygu dhalay, waa taqaanaa ninkaas, xiriir ayaana kaala dhexeeya. Haddaad ii sheegina halkan ayaad ku dhimanaysaa. Sheeg walaalo macaano, aniga ma garanayo wallaahi, waad igu dambaabaysaa, iska gaydaa. Anigu aqoona ma lihi ninkaad i weydiinaysid. Please, waan ku baryayaa, aniga nin weeye layaanahay, caruur ayaan korsaday, fasax.
Alo Saalax, si deg deg ah xafiiskayga ku imow. War waxaan waaba wax khayr mas-uul ah. Soo dhaaf.
Yes, taliya.
Fariiso. War qofka sidaan aad u qaraacaysid sharciga xaggee kaga jirtaa? Qofka soo bini aadan maaha. Hadduu kugu dhinto mas-uuliyaddiisa ma adaa qaaday?
Taliya, qofka bulshada dhibaateynayo waa xayawaan. Markii xayawaanka wax ka soo saaraysana waa inaad isla xayawaankii noqotaa adigana. Ninkan sidaas darteed ayaan dhibaatadan u gaarsiiyey si uu xogta u hayo iigu sheego. Taliya, wuuna hayaa xog badan, wuu iiga qarinayaa ilaa iyo hadda.
Waryaa, adaa xayawaana waryaa.
Waxa aad hadda samaynayso muuqaalkeeda aan daawanayn baa weli waxaa ku indhacaddahay adoona hor fadhiyo inaadna leedahay bulshadii baa xayawaan ah, anagana xayawaan baa noqonaynaa. Waraa, sharciga sida aad moodid ma ah. Intaan waxaan kaaga leexleexanayo oon wax badan kuu xeerinayo waa wanaaggii iyo xushmaddii uu aabbaha bulshadan iyo waddankan ku dhex lahaa. Loomana baahna magaca aabbaha iyo sharcigii intaba inaad burburisid.
Laakiin taliya, lagama leexan karo waxa uu sharcigana baraayo. Qofka dambiilahana waa in dembiga laga soo saari karo.
Weli waa ku indha adag tahay miya? Oo waxaan inta aan ka arkayno oon kula hadlaynaa weli ku indha adag tahay. Istaag guryaha. Waxaan ku siinayaa digniinta ugu dambeysay. Noocan sharci ma ah. Sharciga sida uu yahay ku dhaqan, bulshadana oo la dhaqan. Qofkii la soo qabta sharciga sida uu yahay u gee. Sideedabana qofka markaad soo xirtid 48 sac gudaheed waa inaa maxkamad ku geysaa, iskagama kaa xirnaan kara sida haddoo kale. Ninkan hadda aad saan u qaraacaysana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa haddaa caddayn ka haysid maxkamadda ku geysaa. Haddaadan caddayn ka hayna waa inaa xorriyaddiisa dib u siisaa. Kuma sii hayn kartid meesha hadda ku haysid. Wax dambe oo qaraacisan uma geysan kartid. Iga bax hadda. Waxaan muxuu ahaa niyo? Waxaa u malaynayaa ninkan inaan aabbihiis iyo faamilkiisaba u fiirin doonin intaan ka badan. Xurmadii iyo wixii o dhan asaa ka soo tagay. Qaladkan qaladka saddexeeya hadduu galo, meel aan shalaanbood ahayn haddaan ka rido, sidiisoo kale aanba u madax adkahayba.
Naa awal laba indhood baan ku eegi jiray gabadha, hadda shan baan ku eegaya. Naa kaale, xagaad ku socotaa?
Ta maxaa qaldan hooyna? Albaabka la qaraacay ma maqleen miya? Teeda kale adiga qayla albaabka maxaa intaan dhan la qaraacay maa furtiin?
Nayahe, markaad anaga falata ka soo dhikarka suu kaa yaa garaacay albaabkan? Yaa garaacay? Mashadaadiin ba adiga kula soo hadasho ku tiri naga furay albaabka?
Qof baa taagan albaabka dee albaabka la qaraacay.
Waayo qofku annaga qof nooma maqnayn, cidna maanaan dalbanin.
Dee bal aan isla eegna dee albaabka waa lasoo qarqaraaca.
Maana waanu yaaban yiblee tale. Haye, maxay ahayd gabadhana?
Saaxiibadii waayo.
Maxay markaa guriga kasoo doontay dee saaxiibka banaanada soo saaxiibka kumaydaan ahay? Maxaa aniga dhoocilaha ii daba wadaa, marna u dhuqdhuqleeda, marna aniga dhoocilo guriga igu keenay?
Dee Dee saaxiib, gabadhan saaxiibadii waaye.
Maamaane maxaad ahay?
Maanta aniga adiga kulama jirin.
Haa saaxiib, anaa ila joogtay.
Soo adi cunto kulama cunin?
Haa, anaa ila cunto cunto.
Haa dee taas baa shaki ugu jirta hooyada, ma garatay, maadaama waa maanta Maya, khalad ma ahan, wax kale ba iga aaminsaneed.
Ila cunto khalad miya saaxiib?
Maya hooy, khalad ma ahane qurxey. Ma tii guriga lagu kariyey bay hooy cuni weyday.
Haa may aniga
Waana qofkaa jeex bilaadanka ah oo markaa dee awalba iyadoo ay taag darnayd markay cuntada cuni weydo soo noo suuxi mayso, meelaha ku dhici mayso. Hooyo macaan, bal soo gal, soo gal, bal soo gal. Oo gabadha waxaan ku weydiinaya, saaxiib bay tahay gabadha?
Haa saaxiibaan aan gabadha ku dhahay jaamacada isla akhrisana waaye.
Haye, jaamacadda isla akhrisataa?
Haa.
Haye, iyaduna jaamacadda akhrisataa?
Jaamacad ba akhristaa haa.
Haye, bal soo dhawaada, soo dhawaada, fariis or gabadha qolkaa gee, balo shaahiyo ku shub gabadha.
Haa.
Hooyo, wax walba ma iska aaminaysa adigu? Naagtan gurigeena ayaa tusay.
De hooyo, waxay tahay saaxiib bay ila tahay.
Oo hore may noogu iman jirta?
Orbiyo ishu koobiya ishu waan haraaday. Allaan waxba idinka garan maayo, Ilaahay ha idin hadeeyo. Ma il baa il dhowrtamaan, ma qof baan raaci karaa sidii xoolihii?
Hooyo heedha, waa lagu khaldi karaa. Hadday doonto intay telefoon kala hadasho oransa kaalaye camir ila waa inagii ka shakinaad u tirsaad ku tiri naagta naaga kale raacdaa.
Waxeedu way soo afgo-ayaan bay koobiya isi.
Adigu tikra saaxiibka xaggaad ugu ogolaanaysaa hooyo?
Koobiya koobka isoo qaaday usha xamdi.
Hooyo, sidaa u duunsan tahay gabadha naar.
Alla xamdina Gabadhaasaa la daba dhiga gabdhaha. Anuu yaabanay kaali kuwa biyaa iga sii gurigan. Oon baan u baktiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid war sheegto halkaas war la taagan iyo mid wareeg la taagan.
Alloo isaan kuu fahmaya haddaad ii fahmi lahayd. Bilaash baad ii karkas kugu kicinaysaa. Anigu inan tahay gebigeeda gurigan ku xidhi lahaa intaan silsiladii qof la soo iibiyo.